Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Barnaamijka aroorta waxaan ku eegi doonaa qaracan kale usoo yeeray kooxaha Man City iyo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, iyo weliba xidigihii ka dhaawacmay habeenkii xalay tole kulamadii la ciyaaray. Kulamadii la ciyaaray ayaa sidoo kale qayb ka ah waan eegi doonaa. Sidoo kale warar kale oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Real Madrid, sababaha ay u raadinayso Rodri iyo weliba jawaabaha ka iman kara kooxda kubadda cagta ayaan eegi doonaa nadiga City, iyo warar kale oo ku saabsan marka la eego kooxaha dunida kubadda cagta. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. Saaxiibayaal, waxaa jira kulamo badan oo xiise leh islamarkaana la ciyaaray. Markaasi kulamadaas waxay ahaayeen kuwa iyagu aada u fara badnaa oo kooxo weyn intooda badan saaxiibtinimo bay ciyaarayeen, laakiin way jiraan kuwo fara ku tirisa oo iyagu isreebreebka koobka dunida ciyaarayay. Ingiriiska oo kale kulan saaxiibtinimo buu ciyaarayay, wuxuu la ciyaaray xulka qaranka wadankaasi Uruguay. Dabcan kulanka wuxuu ahaa mid kamid a kuwa isha lagu hayay. Gool iyo gool bay ku kala tageen. Goolka kuwan waxa u dhaliyay Ben White, halka Valverde u dhaliyay. Dabcan Ben White Southgate isku dhacsanaayeen, xulkuma ogoleen isagu inuu safto. Weliba dhowr jeer buu wacay, wuxuu yiri kuma dhegeysanaya, naga tag ninkaa, laakiin uu qadariyaa ma garanayo marka ma ixtiraamaa, muxuu ku yiri lama garanayo. Muhiimadda waxay tahay in xulka qaranka wadankaasi Norway xulka waa la garaacay, Netherlands baa garaacay xalay. Markaa Van Dijk ayaa gool markaa dhaliyay, goolka babaraha Reijndersna waa u labeeyey. Reijnders ninkaas nin baa usoo baxay runtii. Milan markuu jooga baa aniga cajiib inuu ahaan ogaa. Meeshaan Jarmalka haddii sanadkan waxba kuma hayaan, xulkaas ma aha xul indho meel tegaya ma laha. 4-3 baa Switzerland markaas iyagu ay ku kala dhamaadeen. Ndoye Embolo iyo weliba xidiga Otero ayaa kala dhaliyey xidigaha Switzerland, halka Jonathan Tah, Gnabry, Wirtz iyo weliba laba goolo Wirtz markaas iyagu ay ahaayeen goolasha. Afar gool, laakiin difaacaas u liita koob dunia qaadis ka daaya, meel dheer ma gaari kartid. 1-0 ku badi, laakiin difaaca ka adkaado, taasaa maaragtay kasii fiican wax walba. Xulka qaranka wadanka Spain markaad aragti, iyaguna saddex iyo waxba bay kulamada saaxiibtinimo bay ka qayb ahaayeen. Oyarzabal ayaa laba kamid a dhaliyey, xidiga Cubarsi ba gool caawiyey, goolna waxaa caawiyey Fermin Lopez, halka Ferran Torres isagu dhaliyay. Barcelona oo saddexda wada caawisay, laakiin waxaa wada laba kamid a dhaliyey Sociedad iyo Munoz. Marka sidaas buu cajiib u yahay. Kulamo kale la ciyaaray way jireen oo Serbia haddii saas loo galay, Nigeria iyo weliba Iran. Nigeria baa 2-1 ku adkaatay xal, Nigeria bay Iran bay garaaceen xalay. Waxaa dhacay sidoo kale xulka qaranka wadankaas Sacuudi Arabia ayaa afar gool looga adkaaday, Egypt baa garaacday. Morocco kale gool iyo gool bay Ecuador la galeen. Waa kulamo lagu diyaar garoobaya xilciyaareedka, isla markaana xilciyaareed koobka dunida, yani xilciyaareedka markuu soo gabagaboobo koobka dunida la qaban doonaa. Marka kulamadaas bay u diyaar garoobayaan. Dabcan xalay waxaad aragteen xulka markaasi, xulka aad aragteen ee adag, xul aan sahlanayn marka la eego, sababtoo ah xulka qaranka wadankaasi Uruguay England markay la ciyaareen goolka iyagu Federico Valverde ayaa penalty ka dhaliyay iyagu. Marka penaltygaas uu dhaliyay waxay noqonaysaa goolkiisii toddobaad marka la eego lixdii kulan ee ugu dambeysay naadigiis iyo xulkiisa u ciyaaray, taasoo ku tusinaysa shaqada quruxda badan ee canugan isagu qabanayo, sida unbelievable yahay. Marka waxyaaba yaab kale waxaa kamid ah xalay isla kulankan ninkii ahaa wiil waxaa jira Manchester United u ciyaara, Ugarte la yirahdo, laba jaalaa la siiyey, laba jaala la siiyey, haddana markaas casana lama siin baa la yidhi. Casana muuse qaadan, waa waxyaabaa cajiibkay ka mid tahay. Marka casaanna ma qaadan, laba jaalna waa la siiyey. Marka mar dambe ayaa dood ka dhalatay, war maxay tahay, maxaa saan ka dhacay, waa maxaa ka dhacday, wixii dhacay way dhaceen waa la yiri, waa lagu kala tegay meeshan. Xalay waxaa la dhaawacay ninkii ahaa Phil Foden oo City ka tirsan. Araujo wiilkii Barcelona waalnaya dhab ku dhaha hal xaba hal taaka oo aan caadi ahayn dhab markuu ku yiri ninkii waxa waaye waa baxay, garoonka baxay. Wuxuu yiri meeshaan ma sii dhamaysan kara ciyaartane, bal igeli banaanka la geeyey. Waa xanaaqay Tuchel, wuxuu yiri maxay tahay saan, maxaad ugu galaysaa, maxaa laga cunaya, ma final Champions League baad maraysaa adigu? Ninku waa lagu qayliyey marka, laakiin waxaas ma u qornee. Masiibada kale Arsenal bay usoo kacday, isla Ingiriiska baa haddana laga hadlaya. Mudryk waa dhaawacmay xalay kulankaasi Ecuador. Mudrykna Arsenal buu ka tirsan yahay, kana wuxuu ka tirsan yahay City, labada horyaal ku tartamayso waay. Marka khasaarada almowt maca aljamaaca raxmad ay taagan tahay, marka wadajir loo dhinto waa naxariis soomayn. Marka waa kaa saas baa cidda jabka ku gaaray. Marka waan sugi doonaa. Sheeko yaab waan ku hayaa falcelintii kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninkii Raphinha ahaa markii lagu dhawaaqay In uu dhaawacmay ayaan ku hayaa. Shabakada Sport ayaa daawacday warbixin dheer ee uga hadlayso sida uga falceliyay Hansi Flick markii uu maqlay inuu dhaawacmay ninkii ahaa Raphinha. Waxaa dhacday inuu yidhi: "Aad iyo aad baan horta uga xumay sida markaa maamulku dareenkiisa, xitaa falcelintiisu ma qurux badnayn." Barcelona aad buu uga carooday odaygii marka la eego Flick ninkan inuu dhaawacmo markaa, sababtoo ah kow, Raphinha in lineup la ciyaarsiiyo waqti dheer isagoo socday, xaalad aada u daalay ka muuqatay, waa wax aada u adag bay leedahay marka reer Barcelona. Marka ragga wax ku dhodhow laga soo xiganayo, weli Barcelona waxay u aragtaa baa layidhi marka mid ka mid a ugu muhiimsanaa, taasoo ka dhigan Barcelona inay dhibaatoon doonto haddii markaasi xaaladdu sidan ay ku socoto marka, sababtoo ah ma sahlana. Markaas xogtii ugu dambeysa waxay leedahay khatartu way kusii kordhaysaa Hansi Flick haddii ninkan waqti dheer uu maqnaado. Almost ninkanne waxaa la tilmaamaya saddexda kulan Atletico midna horyaalka, laba Champions League-na inaan la heli doonin, taasoo xaalkiisu aan sahlanaan doonin. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay raadinaysaa dambeed, waxaana ay rabtaa 30 milyan ay ka siiso ninkii Balde ah. 30 milyan Balde maxay tahay? 70 milyan baa kusoo qaadanaysa ilmihii kale. Kooxaha yaryarka horta waxaa markaa ka gadaysa laba kooxood, waa kooxaha ugu xun ee wax iibsiga sii iibinta marka la eego. Laba kooxood waa Manchester United iyo Barcelona. Labadaas kooxaha ugu xun ee markii ay rabaan xidig inay iska sii iibiyaan aad baa marka loogu jebinaya. Ninkan hadda hadduu joogi lahaa Benfica, hadda markay ugu yartahay 60 waa lagu dhihi lahaa awa Ferran Carreras iyo Balde hadda waa isku mustawa dhigi kartaa, soo maha, hadduusan Balde fiicnaynba. Laakiin dhaawacyada ha jira waqtiyadii ugu dambeeyey, 30 milyan ayay markaa Manchester City ku rabtaa marka ninkan lagu siiyo. Marka Barcelona iyo Man United ma garanayaan sida loo suuq geeyo marka laacibiinta, mashaakil baa ka haysta. Hal iyo laba haddaan ka nidhaahno, maxaa ka cusub saaka kooxda kubadda cagta Real Madrid? Horta Real Madrid xalay wiilkooda Valverde aad bay u ammaaneen. Wargeyska Marca oo kale wuxuu leeyahay ninkan waxa uu muujinayo waxay ku timid sanado qurux badan oo uu ka horumaray garoonka Santiago Bernabeu, ruuxdiisa, dagaalkiisa, taabashadiisa cajiibka ah, heerka uu soo bandhigayo. Wuxuu noqday laacib iska caadiya soo baxaya iyo laacib lafdhabar oo sinaba aan looga markaa baqsan karin marka la eego mid ka mid ah kooxaha ugu fiican caalamka iyo qadka dhexda dhaqaajiya. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey waxay ka hadleen wiilka lagu magacaabay Eder Militao. OK Diario waxay leedahay wararka ka imanaya Militao waa warar positive marka la eego, qalbiga u qaboojinaya cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama ninka marxaladda soo aadan diyaar u noqon karo marxaladda ugu adag xilciyaareedka, heerkii la rabay isagu noqon doonaa baa mustawihiisa uu soo ceshan doonaa. Marka saas bay tilmaamaya. Marka saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlay sheeko ku saabsan kooxda kubadda cagta Real Madrid, waana sheekada qusaysa Rodri. Antonio Mina oo ka tirsan shabakada Cadena Ser waxaa su-aal laga weydiiyey Rodri. Rodri wuxuu yidhi 30 ayuu ku dhow yahay da'da markaad fiiriso istaraatiijiyadda kooxda Real Madrid isagoo iska hor imaanayaan Manchester City. Wax markaasi qorshe ah ma qorsheynayso in horta laacibiin ay dirto marka waqti xaadirkan, laakiin haddii la diraya xitaa Rodri laacibiinta la diraya kuma jiro. Ninka haddii la dirayo 120 milyan ay ugu yartahay lacagta. 120 milyan Madrid ma ogola in ay ka bixiso laacib da'daas jira. Waxay diyaar u tahay marka hal mid, in ninka lagu cadaadiyo, la yidhahdo u tag Man City, cadaadi, qiimo jabana naga iibiso, 40 milyan, 50 milyan, yani mashi saasa, laakiin macquul maaha. Marka iyo mushaar sare iyo xaaladda waqti xaadirkan waxaas macquul maa bay leeyihiin. Marka naadiga Real Madrid way rabtaa horyaalka iyo taariikhdeeda marka la eego iyo xaaladdeeda deganaanshaha heshiiskaas haddii uu rabo isagu waa inuu isbeddel sameeyaa. Iska waalwaalin, iska waalwaalid ma jirto baa layidhi meesha haddaa iska hoshid, laakiin waxaad keenaysa male. Romario ayaa su-aal laga weydiiyey. Waxaa la yidhi Lamine Yamal iyo weliba ninkii ahaa Romario, nin Brazilian aad garanaysaan dabiici. Marka Vinicius wuxuu yidhi laacib wax badan baan ka filanayna haddaan nahay Brazilian Vinicius. Horta marka la yaa fiican baa la yidhi labadooda, laakiin waxa uu isagu Brazil soo sameynayo ma sahlan, wax badan baase ka rabnaa buu yidhi. Khamiiska Real Madrid markuu joogo laacib farqi sameynaya waa buu yidhi. Madrid markuu xiraya maaliyadeeda, waxaan dhihi karaya buu yidhi laacib dhammaystiran waay marka Madrid uu isagu joogo, laakiin xulka sidii la rabay maaha.
Marka xaaladiisu ay fiican tahay, okay waa buu yidhi marka, laakiin Brazil lama guuleysan, xulka Brazil lama guuleysan marka, laakiin waan garanaynaa heerkiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka laga hadlayo Brazil ahaan, wax badan baan ka filayaa buu yidhi anigu koobka dunida soo aadan. Sheekada ku saabsan Lamine buu soo galay marka. Dabcan markaad fiirisid buu yidhi, Lamine waxa uu soo bandhigayo wax sahlan maaha, sababtoo ah heerka aad ku jirtid iyo heerkaaga iyo markaad fiirisid wax sahlan maaha buu yidhi. Marka sidaas daraaddeed Lamine ayaan dooranayaa marka laba bardhigo ninka ah ninka markaasi markaad barbardhigtid Yamal. Yaa dooranaysaa, Lamine iyo Yamal? Aniga waxaan dooranaya Yamal buu yidhi. War Yamal ma dooranaysaa baa la yidhi. Aniga Yamal baa ila fiican buu yidhi. Soo aragtaa Vinicius baa la yidhi. Vinicius marka iska laacib wax badan aan ka filayno yidhi, aniga Brazilian, laacib Brazilian haliyey legend Romario inuu ka doorto lama Vinicius Yamal, ani akhlaaqdiisa u sababeynaa. Maanta laacibka ugu fiican dunida haddaa i weydiisid, Yamal waa ku leeyahay, waxaan ku leeyahay Vinicius, laakiin Vinicius waxaan ku leeyahay asluubtiisa waa inuu bedelaa siduu u ciyaarayo, sidan ma aha, macquul ma aha markaas. Marka dee waa sugi doonaa xogtii ugu dambeysay ay sidaas ahayd. Barcelona 1-2 haddaan ka fiirin, iyaduna Barcelona aad bay u caroosan tahay, wiilkii Bastoni bay raadinayaan. Fabrizio Romano ayaa soo dhigay qoraal muuqaal ah Bastoni kaga hadlayay. Barcelona wakiilada markaa way la hadleen, wakiilada Barcelona iyo wakiilada ninkan ayaa la hadlay, ama maamulka Barcelona waxay la hadleen wakiilada Bastoni. Barcelona dhab bay ka tahay, Fabrizio baa sidaas ku warramaya. Dad gashi waa heli kartaa marka. Raadi Fabrizio ku qor, waa arkeysaa bartiisa YouTube-ka marka, iyo muuqaal uu soo dhigay baa jira markaas, marka uu ka mid yahayba maruu ka hadlayo waa kana.
Alessandro Bastoni, Alessandro Bastoni e il suo Barcellona è molto
Oo dadka daldalmayo dhahaya maya sax maaha, sax waa doodiinu, waa kana aan dhegeysano.
Barcellona è molto serio su Alessandro Bastoni. Alessandro Bastoni e il suo entourage, il suo procuratore Tullio Tinti, Manuel Montipò, tutti i suoi agenti sono assolutamente al corrente della situazione. Si è già parlato tra Bastoni e il Barcellona di contratto, Bastoni non personalmente, ma il suo entourage, di contratto, di richieste economiche, di ingaggio, quindi insomma è partito un discorso.
Dhab bay ka tahay Barcelona, way la hadleen, weli dhab ay ka tahay marka la eego qaadashada laacibka, saas baa la yidhi. Wax dhammaada ma jiro, laakiin Fabrizio codka waxaan ku dhegeysanaya dad badan baan arkayo lahaa maya wararka badan sax miya maaha. Marka haddaadan ila wareedyada haynin, gal descriptionka ama xitaa meelaha kale ee The Sun iyo weliba wargeysyada kale aad ka heli kartid, laakiin Fabrizio baa codkaas ama barta Fabrizio muuqaalkan aad ka helaysaa. Laba channel buu leeyahay, channelna wuxuu leeyahay English channel, waa ninka kale, channel kalena waxa uu markaa soo dhigaa umuuraha, waa midna waa English, midna waa Talyaani ula jeedaa. Si share gareeya, saaxiibadana wadaaga. Salaam.